Wararka ka imanaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in toogasho ay ka dhacday xero ay ku sugan yihiin dad soo barakacay, taasi ay ku dhinteen ugu yaraan lix qof ilaa iyo 14 kalena ay ku dhaawacantay. Toogashadan ayaa la sheegayaa in ay timid kadib markii israsaaseyn ay dhex martay xubno ka wada tirsan ciidamada amniga. Haddaba Caashe Ibraahim Aadan ayaa dhacdadan waxa ay ka wareysatay wasiirka amniga ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Xasan Xuseen Maxamed.
Waa mahadsan tahay. Saaka aroortii hore meel ay ka socotay bixinta raashiin ay ku qaadanayeen dad kasoo barakacyaala ayaa waxaa ka dhacay shaqaaqo in rasaas ay isku weydaarsadaan ciidamo. Dhibaato waa ay dhacday, dad waa ay dhinteen. Waxaan leenahay Allah unaxariisto, kuwa dhaawacmayna waxaan leenahay Allah bogsiyo insha Allahu tacaala. Howlihiina waa ay socdaan iyo baaristii Ilahay idinkii wixii kasoo baxan waa soo sheegi doonaa.
Goobta cunnada lagu qaybinayo xaggee ku taalla? Bal magaceeda iyo degaankay ku taallo.
Magaalada Baydhabo ay ku taallaa, meel dhinac bari ka xigta Cadaada, meelahaasay ku taalla.
Waa gartay. Waxaad markaa iiga warantaa khasaaraha meesha ka dhashay, dhimasho iyo dhaawac fara badan baa jiraa laleeyahay. Inta adigu aad ogtahay ad xaqiijin karto mas-uul ahaan waa imisa?
Sax waaye, waa ay jiraan dhimashii dhaawac inta waa ay jiraan. Dhimasho ilaa iyo shan ruux iyo inka badan waa ay jirtaa, dhaawacna ilaa iyo 10 kor u dhaafay. Waxaan leenahay Ilaahay ha bogsiyo, dee qalad un dhacay ay ahayd.
Tiradana soo gaaraysa waxay sheegayaan in dadka dhintay ay ka badan yihiin, dhaawacan uu kasii badan yahay. Tiradaad ii sheegayso yaa kuu xaqiijiyey?
Annaka de laamihii amnigaa nahay, markii aan la xiriirnay isbitaalada dadka inta la geeyey, shacabka dadka dhintay ilaa iyo shan ruux in wax kor u dhaafaysa ayaa dhimatay. Ilahay idinkii kuwo kale oo 10 dhaafayna waa ay dhaawacmeen. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu bogsiyo.
Goobta ay dhibaatadanu ka dhacday ma tagtay oo ma soo ogaatay oo ma soo qiimaysay xaaladda meesha ka jirtay sida wax u dhaceen?
Aad iyo aad, meesha iyadoo waxaan gaarnay hooshaba ay socoto, dee wixii sidii loo joojin lahay xaaladahaba waa ka qayb qaadanay.
Marka meeqaad adigu ka mas-uul ahaan indhahaaga aad saartay dhimasho ah?
Waa kuu sheegay dadka meesha ku dhintay oo shacabka ilaa shan un bay kor u dhaafayaan. Dee annaka markaas dee ambalaasyada iyo dadka ku shuqulka leh ayaa dhaawacyada iyo meedkaba meesha ka qaadayay. Hawlihii kale ee sidii aan wax dambe udhici lahayn oo xaaladda lagu iyo wixii wax geystay iyo intaas un baan ku mashquulna annaka.
Waxaad ii sheegtay shan shacaba inay dhinteen. Dadkii weerarka soo geystay iyo kuwii caabinta sameynaya iyagana maxaa gaaray?
Ilaa iyo waxaan filaa ilaa iyo dhowr askari meesha inay ku kala dhinteen oo labada dhinac si qaladayna wax u dhaceen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay wanaagna ku dhaqan doonto Ilahay heshiiyo.
Marka dhowrkaas askar ee labada dhinac ka tirsan aad sheegayso, marka shanta qof aad ii sheegayso ma ay ku jiraan bannaankay ka joogaan oo ka baxsan yihiin?
Banaankay ka yihiin.
Marka waa shan qof oo shacaba iyo dhowr kale oo dadkii israsaaseeyey ah. Weerarka yaa soo qaaday? Kuwa weerarka soo qaaday maxay ahaayeen?
Caashaay, weerar meesha maba jirinba, wax weerar la yidhaha ma jirin. Si kedisa waxaa ku dhacay ciidan un ka wada tirsan kuwa dawladda Koonfur Galbeed oo si kedisa iyo qalad meesha uun ka dhacay, oo askar haddee maalin walba waa aad ogtahay oo qaladaad badan ayaa dhaco, waa un qaladkaas unbaa meesha ka dhacay.
Marka mar haddii meesha raashin lagu qaybinayay dhulkan ay baahi ka jirto, dad inay wax boobaan rabe may ahaayeen dadka soo weeraray?
Wallahi baaristii waa ay socotaa, insha Allahu tacaala wixii kasoo bax waa soo gudbin doonaa.
Ilaa hadda cid aad qabateen ma jirtaa oo dadkii weerarka kusoo qaaday goobtaasi raashinka lagu qaybinayo?
Ilaa hadda shaqadii waa ay socotaa, wax barobaleynana ma taagna. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wanaagna inay ku dhamaato.
Waxaan rabaa inaan ogaado adoo raalliya, qolaa weerar soo qaadoo rasaas soo tuurtuurtay oo goobtan raashinka lagu qaybinaya soo aaday, qolo kalena way caabin bay samaysay, meeshii dhibaata ka dhacday. Maxaa ku xalliseen markaa oo dadkii weerarka soo qaaday iyo kuwii dhibaatada geystay?
Xalka Caashaay, waktiga ay wax dhaceen waa un geli maanta un waaye, hoosha waa ay socotaa, lagama jiifo. Insha Allah wixii kasoo baxana waa ad ogaan doontaan Ilahay idinkii.
Qaybintii raashinka ma halkaasay ku joogsatay mise waa la sii waday?
Maya, raashinka waa uu socday, dadka raashinkooda waa ay qaateen, wax joogsaday lama jiraan.
Wasiirka amniga ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed.